Dawlo ehel bay rabtaa, dawlo ehel bay rabtaa, oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoon-yahan oo dhan, waa inuu garanayaa, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxaan leeyahay prime minister, kolley xukuumadda waa la dhisayaa, xukuumaddaa la dhisayaa haddee waxa weeye ama wiil iyo gabadh markaa jaamacad ka soo qalin jebiyey oo ku nasiibsa ah. Sababta waxa weeye xoolo ugub ka gado micnaheedu waxa weeye yacni neef baad iibsanaysaa, dhaqankeennii weeye. Neefka aad iibsanaysaa waxaa dhici karta neef aan curanin, waad ku nasiibsanaysaa. Micnaha dhaqanka xoolaha caanaha iyo caanaha ayaa loo sidaa loo lahaa, ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogey, ama neef dhalay oo aan la yaqaano waxtarkiisa. Sidaa waxaan ula jeedaa madaxda aynu xukuumaddeenna u dooranayno inay noqdaan kuwo aqoon dowladeed leh, kuwo shicibka Soomaaliyeed oo dhan inay wasiirre u yihiin ee aan noqon kuwa meel dambe.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.